This is the best barbecue in East Africa. Egyptian barbecue. Tamu mdomoni, raha moyoni. Kula ni kurambaramba, kunenepa ni majaliwa. If you don't know, get to know. Taste it to believe it, you never regret it. Habibi, welcome to Mombasa.
Habibi, welcome to Mombasa. Wewe mtu mzuri wewe.
I'm on camera, I'm on camera, holy shit.
Unaitwa nani?
Ahlam.
Ahlam. Karibu Said Abu Media.
Asante. Makadara, yeah, Makadara is a very, very crowded place, but at the same time, it's a very nice place to enjoy Mombasan food, dishes, snacks, good, good stuff. Yes. I have TikTok and Instagram. Thank you. Shout out to It's Ahlam.
Okay, Ahlam, thank you so much.
MashaAllah, very, very nice. You are most welcome, everyone in this Mombasa. You are most welcome. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Caawa waxaan ku suganahay magaalo xeebeedka Mombasa, caasimadda labaad ee dalka Kenya. Hadda waxaan ku suganahay hoyga aan ka deganahay magaalada Mombasa. Waxaan aadi doonaa Makadara oo ah goob aad u mashquul badan bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro. Wadooyinkoo dhan waxaa lagu gadaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan iyo cabitaanada. Marka waxaan tegi doonaa Makadara, waxaana qaadan doonaa 1000 shilin Keymani. Lacagta shilinka Keymaniga ah marka kunkaas wuxuu u dhigmaa yacni $7. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa Makadara. Inala socda, kunkaas shilin waxaa noo gooyo aan isla aragno insha Allah.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك.
Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaaray Makadara oo ah goob aad u mashquul badan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walbo. Halkan sidaa hore idinkugu soo sheegay waxaa lagu iibiyaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan sida cabitaanada oo kale. Cabitaanada waxaa ka mid ah qasabka iyo cabitaanada culus sida maangoga ama cambaha. Waxaan wadanaa lacag dhan yacni 1000 shilin Keymani. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, lacagta kunka shilin waa intan. Waxaan rabnaa inaan ku gadano ama inta ay noo goyso aan isla arki doonaa insha Allah. Kunkaa shilin waxay u dhigantaa lacag ahaan, yacni dollar ahaan waxay u dhigantaa waa 7.75 senti. Marka waxaan tegi doonaa oo gudaha ayaanu gali doonaa Makadara. Muuqaalkeena maanta waxaan fiirin doonaa cuntooyinka noocyada kala duwan ee markaasi bisha barakaysan ee Ramadaan oo halkan lagu iibiyo insha Allah. Isla socod wanaagsan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala jooga. Erashka, ku soo dhawow Said Abuu Media.
Waa dhowahay walaale, waa ku dhowahay channelkaaga YouTube. Marka maanta waxaan joognaa suuqa Makadara. Waqti kastoo Rabadaan ah saan loo soo camirmo, dadka dhan bannaanka u soo baxaan. Soo maanta aan isla aragno waayo aragnimada taallo suuqan Makadara.
Rashka muuqaalkan igu weheliya, kaamiradan waxaa noo haya adeerka Cabdullaahi. Marka waxaan aadaynaa sidaa hore idinkugu soo sheegay muuqaalkeena hordhiciisa, 1000 shilin aa wadanaa, kunkaas wixii noo gooyo aan isla soo aragno. Ina marya.
Gifted and Safi.
Rashka, Makadara mar walba masaanay u mashquul badan tahay mise marka la gaaro Ramadaantii lewa?
Waqtiyada Ramadaanta ayay saan u camiran tahay. Waqtiga kale ilaa inkastoo xoogaa iska shiirshidan tahay, laakiin waqtiga Ramadaanka innaba caadi maaha.
Marka waad aragtaan meeshaan hataa meel la mar ma lahan marka la gaaro Ramadaanta. Waad aragtaan, waxaan u socnaa hadda, waxaan tijaabin doonaa cuntadeennii ama ugu horeysa markaas. Rashka, maxay tidhi?
Suuqani oo waqtiga Ramadaanta ummadoo dhan ay isku soo baxdo meesha oo la iskaga rido xoogaa weydka caloosha weeyaan, inkastoo dadka badanaa baytin baytin iyo cabitaamo kala nooca ya iyo ummadda dadka badanaa suuqan waa isku yar bartaan oo dadkii oo dhan habli iyo wiilalba waa la soo wada baxaa. Marka waa meel innaba caadi ahayn.
Wallaahi waan u jeednaa, waxa waaye waa dadka markay soo afuraanoo.
Taraawiixda ka yimaadaan halkaan ay yimaadaan, xoogaa jawiga ku qaataan dabcan.
Yes, waa qaarkood meel coffee way coffee gareeyaan, waqti cabitaan ay cabaan, inkastoo hablaha ay jecel yihiin ice creamka iyo cabitaamadan kala nooca ah. Marka waatana ummaddii oo dhanaa soo baxday Bambaasa, cid iskugu hartay ma laha.
Waxaan hadda tijaaban doonaa cabitaanka koley slushka. Slushka muxuu yahay?
Slushka waa cabitaan classic ah oo sana sana Mombasa laga isticmaalo. Marka waa taste garayn doontaa oo waad arki doontaa adiga xataa.
Waanu soo fiirinaynaa, aan isla soo aragno slushka insha Allah. Waa tahay asxaabta, waxaan joognaa halka lagu iibiyo slushka.
Magacayga waxa waaye Yaxya Cumar.
Yaxya Cumar, waa tahay. Waxaan u baahanahay slush.
Waa helaysaa, waxaa yaala mid oo blueberry ah, strawberry, lemon mint.
Marka qiimaha waa imisa?
Qiimaha waxa waaye mid waxaa yaala oo 100 aa yaalo iyo mid waxaa yaala 200. Okay. So galaaska weyn geli. Waa kana midkaan 200 waaye iyo midkaana 100 waaye. Yeah.
Waa tahay, waxaan rabnaa kan 100-ka shilin u baahanahay. Ya strawberry aa u baahanahay. Adigu kee u baahan tahay? Strawberry. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan qaadanay anigii saaxiibkayga Rashka. Ya Rashka, cabitaanka hore ma cabtay?
Cabitaankan hore maana u cabin, laakiin let me test today.
Waa tijaaban doonaa insha Allah, aan isla aragno.
Cabitaanka haddaa cabtid shiishaa noqonaya oo noocirkaa gelay kackac waa alaabtana.
Waa tahay, waa tahay. Asxaabta, slushka laydin sheegayo waa sidan. Kan waxaa laga sameeyey baraf iyo waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, strawberry. Marka waa baraf keliya. Waa macquul wallah, waa nafta u run tahay. De marka insha Allah halkan ha lagu soo yaaco.
Okay, magaaladan waxaa la magaalada Mombasa la. So xaafadan aan ku shaqeyno waxaa la Makadara Ground. So sample ahaan waxaa kusoo horjeednaa Khamiisaa kusoo horjeednaa.
Khamiis.
Yeah. So kusoo dhawaada magaalada Mombasa. Way soo dhaweynaynaa gacmo furan insha Allah.
Slushka ka waran?
Wallaahi bilaahi hore umaana dhadhamin, laakiin wallaahi waa inaba caadi maahan yo.
Wuu fadhiyaa.
Kal iyo laabay ugu fadhidaa.
Mwembe gani? Mwembe kizungu, njoo tuoneshe watu wewe.
Kizungu, membe kizungu waxaa la yidhaahdaa cambaha caddaanka weeyaan ama cambaha gaalada. Waxaan rabnaa inaan tijaabino. Camba oo sokor lagu daro waaye. Waa macquul, waa mafahant. Cambahan waa camba waxaa la yidhaahdaa kizungu. Waa camba sokor iyo bisbaas iyo waxaasaa lagu daray. Marka waa kana qaadanayna insha Allah. 50 shilin waaye.
Karibuni, karibuni.
Wallah wax ka fiican mal macaan waaye. Lacagta 50 shilin waaye, waa qaadanayna.
Inaba caadi maaha wallaahi.
Karibuni, karibuni, welcome. Karibuni achari, karibuni slush.
Boqolaa siinay, 50 shilin noo soo noqonaysaa.
Karibuni achari, karibuni slush.
Marka 650 aa lacagteena Noo soo harayso.
Hapa karibuni.
Asante sana bro. Waa saaxiibayaal, hadda waxaan maraynaa gudaha Makadara. Weli waxaan ku guda jirnaa vloggeenii oo aad noogu barateen inaan idinkaga soo gudbino Said Abuu Media. Caawa iyo Mombasa. Mombasa kolley waa magaalo xeebeed oo markaasi waxay xad la leedahay Tanzania. Ni ngapi?
Mbili 150. Slush shawarma. Mbili 150 offer.
Ni gani hii? Hii ni nini?
Niko na strawberry, mango, pineapple.
Nataka hii ni nyama hii.
Eh, hii ni nyama mshikaki.
Mshikaki.
Sasa hii sina mshikaki.
Unauza ngapi?
150, lakini sasa hii sina.
Hakuna, ameisha.
Eh, lakini duka yangu iko hapa tu. Duka yangu iko hapa.
Hai.
Duka yangu iko hapa. Siko mbali sana.
Duka iko wapi?
Eh, duka yangu ndio hii.
Eh, sawa.
Kidogo kidogo. Pia niko na menu hapa. Niko na menu hapa. Wanaweza ona menu.
Mimi sitaki slush lakini.
Eh, sawa. Lakini siku nyingine pia unaweza pitia.
Kitu ingine? Hai, sawa.
Hakuna shida kiongozi, ndio?
Haya, iko sawa. Asante sana. Sawa sawa. Sawa brother, Rose. Asante.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Wax badanaa noo harsan. Lacagta 650 aa noo soo hertay.
Of Ramadan, Month of blessings. And you I seek nearness to my Creator. For you, my
Rashka, ka waraniyo xilligan ayadoo la maraayo 5 saac habeenimo, weli magaalku shidan yahay?
Wallaahi niyo magaaladan waagii horeeto waqtigan oo kaleeto ma aagaan cidli ahaan jirta horta markii 5 saac habeenimo Intaan Ramadaan la gaarin.
Inta Ramadaan la gaarin miya?
Laakiin sida Ramadaan loo soo galay ilaa iyo waqtiga dambe, ilaa waqtiyada suxuurta waa la
Way furan tahay 10-ka dambe Ramadaan.
Sidaan 10-ka dambe Ramadaan sidaan jaam baabuurta meelay maraan ma lahan. Waa innaba caadi ma aha, waa meel kala kacsan, indhahana way u roontay, adiga waa ujeedaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa vloggeeni ayaa bartamaha kaga jirnaa. Waxaadna nagala socotaan Sayid Abuu Media. Halkan waxaa yaala hilibka oo la dubay. Oh, vipi boss?
Yes, ndio hizi hapa, tamu mdomoni, raha moyoni.
Ay, unauza nini?
Mishkaki, Egyptian barbecue.
Unauza ngapi moja?
Moja 30, plate 300 siku.
Okay, nataka 300, nimbe 300.
Inaweza chukua dakika ngapi?
Naweza
Dakika 5 tu sasa hivi.
Sawa sawa brother, asante. Waa tahay asxaabta, waxaan gadanay mushtaki. Mushtaki waa hilibka la shiilay oo dabka lagu kariyey. 300 oo shilin waa kan. Marka kanaan tijaabinaynaa mushtaakiga. Tus, soo dhow kaamirada.
Maxaa ka leedahay meeshan?
Kaamiraman, maxaa leedahay?
Wallahi billahi ايش على واي brother.
Hay.
هذا ملا هذا الملا وهذا الملا.
Marka waxaa isticmaalnay 300 oo meel ah oo slash ka ahaa iyo cambaha oo markaasi kizungu ay dhahaan oo 50 shilin ah, 350 ilaa iyo hilibka hadda oo 300 ah isagana. Marka waxay isu tahay 650. Waxaa noo soo hertay 350.
Kastoo markaan anoo soo afuray aan bilownay sheekadan, marka wallaahi.
Maxaa leedahay miya?
Wax kaleeto inay ka degayaan, laakiin waan fiirinaynaa.
Waxaa is leedahay, yani waxay ku fiicnaydaa is leedahay miya, adigoo cuntoba soo cunin, soo afurin?
Waxba soo cunin oo macnihii caloosha weli Faaruqa inaan aaggaan imaanay ku fiicneed.
faaruq ah. Xaggaas inaga dambeyso waa santaraalaha police station, waa midka ugu weyn ee magaalada Mombasa.
Teeda kale maxaa ilawnaa, xaafadan waa xaafadda Mombaasa ugu amniga fiican.
Amni ahaan.
Amni ahaan markii.
Maxaa sababay is leenahay?
Sababtoo tahay meel walba booliis baa ka taagan, dhar cad baa ka taagan. Teeda kale ammaankeeda zaa'id baa loo sugaa. Central Police Station waa kana geeskan uga yaalaa. Taas why keenayso inay very peaceful ay ahaato. Waana meelo ganacsiyada waaweyn, siiba telefoonada, dharka dumarka, dahabka, sarifka, wax walbo meesha loogu imaado.
dharka aroos, Iyo bangiyadii.
Iyo bangiyadii dhan, haa.
Bangiyadii dhan.
Haa.
Meeshaan saa waxaa u dhow yani Fort Jesus, Fort Jesus.
Fort Jesus waddadan aad saaran tahay isla iyada ayaa ku geynaysa Fort Jesus.
Marka Fort Jesus maxay tahay?
Fort Jesus waa meesha madxafka historyda.
Oo dalxiisyaal badan aan arkay oo halkaas soo booqdaan xaafadan la yidhahdo Old Town.
Waxyaalihii waagii Burtuqiiska gumaysiga alaabtii uu ka tegey ayaa taallo meeshaas. Waa madxafka ugu weyn Kenya ayaa ku yaallo.
Wallaahi ma insha Allah Fort Jesus waa meel weyn, waan booqan doonaa kulley. Muuqaalkeena xiga insha Allah ayaanu kusoo gudbin doonaa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikirahna qaybta hoose inoogu reeb. Intaan muuqaalka muuqaal lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.